Dadkeenna qaxooti loogu suuldhabaalaynayo oo hab fudud iyo meelo shishe looga gacan haadinayo, waa in la gartaa ma'aaribta iyo ujeedooyinka iyo aimka ka dambeeya inuu yahay mid halgankeenna dhaawacaya. Cagta dhulka dhiga, geesinimadii faraha badnayd iyo dhafarakagelintii iyo u yara kaadiya. Dadka qaar baa waxay dagaalka u fahmaan ama halganka waxay u fahmaan xabadda dhacaysa keliya iyo difaacaad qofku nafsadiisa uu difaacaya keliya. Maya, ee halganku waxa uu galaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. فالمحمود الله جل جلاله، والمصلى عليه محمد وآله، والمدعو له الإسلام ورجاله، أما بعد. إلهي baa goori ayaanba mahad mudan. Maantoo jimco ah waynu ku salliyayna rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo ay ka mid tahay sunanta ku habboon maalintaa in la badiyo salliga rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Aynu marka hore halkudhigga ka dhiganayno. Marka xigta waxaan doonaynaa, haddii Rabbi ogolaado, dhowr nuqdadood oo ku saabsan deegaanka aan aniguna u dhashay, bulshaweynta Soomaaliyeedna muddadan oo dhanba ay isha ku haysay, arrimo ku weegaaran inaan bal wax ka idhaahdo wixii Rabbiga garansiiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaan doonayaa inaan marka koowaad tilmaano bulshada Soomaaliyeed marka halbeega boqoleyda lagu cabirayo waxaa la yidhaahdaa 70% waa dhalinyaro. Waxaynu leenahay bulsho dhalmo badan oo ubadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu nimceeyey. Taasaa keenaysa in dhallinyaradeennu ay badato ama raqamka aadka u badan ay ka gaadho bulshada. Waana wax wanaagsan haddii xoogooda iyo nashaadkooda iyo firfircoonida iyo cimriga wanaagsan ee shidaalka rabbaaniga ahi ku jiro looga faa'iideysto horumarka quwadoodaas, ma garanaysaa, la falgeliyo, ay la falgasho si xikmadaysanna ay ugu adeegto bulshada. Innaga dhaqan ahaan Soomaalidu waxaa mahmaahaheena ka mid ahayd nin 20 jiri geed intuu ka boodo buu talana ka boodaa. Ereygaa macnaheedu waxa uu yahay qofkani maadaama nashaad iyo energy uu ku jiro, uu cimrigu keenayo, ay da'du keenayso, waxaa laga yaabaa waxyaabo aanu ka baaraandegin, aanu dhiraan dhirin inuu tallaabo ugu qaado, kadibna sidii uu geedkaba uga boodayay haf u odhanaya mar keliya uu talada laftigeeduna ay seegto oo cimriga iyo khibradyaridu ay seejiso. Oo marka laga hadlayo cilmiga ayaa waxaa loo kala qaybiyaa cilmiga iyo caqliga labadaba, mid muktasab ah iyo mid mawhibe ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofku mararka qaarkood garaad iyo IQ sarreeya uu siiyo, iyo mid muktasab ahoo ay da'du keento, socodku keeno, dhulal kala duwan oo la maraa keento, deegaamo kala duwan iyo luqado kala duwan iyo kaljarro kala duwan oo qofku la noolaada ay keento laftigeeda aqoon iyo caqli sarreeya. Sababtan dhalinyaronimada usoo qaadanaya waxay tahay maadaama muddadan ayaamkan u dambeeyey dalkii nowcan ma huduu xadir ah, deganaan, ma garanaysa, aan caga badan ku taagnayni ay ka jirto, in ay u hollanayaan, ay doonayaan, ay hiifayaan waayeelkii iyo garaadadii iyo aqoon-yahanadii goobta inoo joogay. Maxaa la sugayaa? Su-aashaas oo aada ugu badan social mediaha. Maxaa la eeganayaa? Waxaan doonaynaa inaynu garawsanno marka koowaad nashaadka inagu jira inaanu ina seejinin talada. Waa inaad ogaataan deegaankeenii waxaa jooga dad khubaro ah oo aqoonta caskariga iyo istiraatiijiyadda dagaalka ku soo baratay deegaamo kala duwan iyo dunida meelaha loogu eerto cilmiga caskariga ku soo bartay baa jooga. Waxaa jooga xitaa cilmiga caskariga ee mucaasirka ah rag soo bartay oo dhalinyaro ah oo aqoon fiican u leh baa jooga. Waxaa jooga dad dhaqaalaha iyo dhaqaalaha oo dee lafdhabar u ah markaad doonayso inaad halgan gasho iyo beekhaamintiisa iyo siaad isu deeqsiinaysa iyo waxaad u baahan tahay iyo sida loo isticmaalaya iyo aqoonteeda le baa inoo jooga. Waxaa jooga culummo diinta aqoon buuxda u leh oo arrimaha haddii wada hadal jiro fursadaha sida loo bixiyo, Mawaaciidda iyo ballamaha sida loo ilaaliyo shareecada islaamku ay u ilaaliso il diimeed oo hagaagsan ku eegaya baa jooga. Waxaa jooga dad saa aqoontooda u kala duwan tahay. Marka haddii aad adigoo dibadda jooga ama laga yaabo inaad gaadhigaaga iska wadato oo taraag iska saaran tahay, aad Facebooka ku hiifto baaraandega iyo magaranaysaa qaabaynta xaaladaha culus ee ka jira dalkii oo aanad adigu xog iyo wax badan aanad u haynin, inaad hiifto waxay keenaysaa ixtiraam yari bay keenaysaa. Waa inaynu ixtiraam ka ilaalinaa, aynu magaranaysaa ka warsugnaa oo eegnaa. Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay xitaa qofka ku hogaaminaya talada aad u dhiibatay isagoo meel qadhaadh iyo biyo qadhaadh ku kabisiinaya inaad dulqaadkeeda la yeelato, waana sida shareecaduna qabto. Siiradii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam marka aynu eegnana aynu kasii helayno mawaaqif uu qaadanayay arrimo aada u adag oo ragga qaarkood saxaabada iyaga dhib ku ah, oo qaarkood dhallinyaronimadooda iyo geesinimadooda iyo halyeynimadooda iyo inaan weligood ma garanaysaa duqsi saaran laga duulin jirkooda, aanan ma garanaysaa asaagood ku dayi jirin, la odhan jiray war maya ee sidaas ma aha, maanta waxyi baa ina hogaaminaya, nebi baa ina hogaaminaye, cagta dhulka dhiga. Geesinimadii faraha badnayd iyo dhafarakagelintii iyo u yara kaadiya, siyaabo badan oo kale ayaa shareecadu wax u miisaantaa. Waa inaynu markaa aynu noqonnaa dad dhug leh oo wax badan xeeriya, ixtiraamkana badiya. Qodobkaasi wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada. Qodobka xigaa walaalayaal wuxuu ku saabsan yahay dadka qaar baa waxay dagaalka u fahmaan ama halganka waxay u fahmaan xabadda dhacaysa keliya iyo difaacaad qofku nafsadiisa uu difaacaya keliya. Maya, halganku waxa uu galaa aragtida ayuu galaa, waxa uu galaa istidraaj in lagugu sameeyo iyo in penalty lagu dhigo si aad adigu u dabaalato meelo lagula maagan yahay. Waxaanu la gol leeyahay oon arrinkaa ula jeedaa dadkeenna qaxooti loogu suuldhabaalaynayo oo hab fudud iyo meelo shishe looga gacan haadinayo, waa in la gartaa ma'aaribta iyo ujeedooyinka iyo aimka ka dambeeya inuu yahay mid halgankeenna dhaawacaya. Waa inaynu adkaysi iyo musaabara la nimaadna, waa in aynu aynaan magaranaysaa isdhul dhigin, waa in aynu gaajada u babac dhignaa, waa in aynu cizada xaggeeda mar walba marnaa oo aynaan meelo aynu ka maarmi karayno aynaan nafsadu inagu magaranaysaa hogaamin, baahida inagoo arkayna, jileeceena inagoo arkayna, maatadeena daadsan inagoo arkayna, haddana sumuud, sumuud, halganku sumuud kama maarmo. Waxa weeyaan inuu laabta u dhigano, inaynu adkaysi la nimaadno, inteena jeebkeedu magaranaysaa waxaad ku ogtahay inta kale ay barbar istaagto, intii meelo kale dadkooda looga gacan haadin lahaa inay iyagu gacanta furaan, dadnimo la muujiyo. Midnimadeennu waa inay kor u sii qaadaa, suuldhabaalaynta waa inaynu garanaa meelaha inooga dhacaysaa inaanay habboonayn. Kelimadaha labada kelimadood ee midna ay ku saabsan tahay inaynu dhug u yeelanno, ixtiraamno waayeelkeenna iyo garaadadeenna iyo waxgaradkeenna, iyo inaanan meela baas laynooga gacan haadin. Labadaba waa inay baynu inagu baraarujinayay. Wasala allahu wasalama calaa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.